Mataqaanaa garab taagantahay dhalinyarada iyo mataqaanaa sportska, dhammaan guddiga iyo maamulka. Maasha Allah, horta ciyaar qurux badan baa la dheelay. Muhiimadduna waxa weeye isdhexgalka dhalinyarada, in mataqaanaa laisku barto. Maasha Allah, dee waxaan la kulannay mid mataqaanaa ka mida qadarkii Eebe barejan, maasha Allah.
Iyo shirkadda Golis iyo shirkadda Salaama oo rumaantii qayb ka ah. Gudoomiyaha Eyl wuxuu ka soo safray meel fog si uu u dhiirigeliyo degmadiisa. Gudoomiye Faysal rumaantii waan uga mahad celinaynaa. Gudoomiyaasha kale ee madashaan imaana waxaan leeyahay degmadiina u imaado oo taageera. Degmadii Buurtinle shalay maayarkeeda waa joogay, degmadii kale maayarkeeda unbaa naga maqnaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sportska muhiimadeedu ay tahay waa isdhexgal iyo in laga xulo ciyaartooyda degmooyinka ciyaaraha maaragtay xulka gobolada ay gobolka Nugaal si u matali lahaayeen hadduu Alla idmo. Marka warbaahintan waan u mahad celinaynaa. Ciyaartooyga man of the match ku guulaystay run ahaantii otaha degmada Ayl oo ina Xuuri, asagana waxaan leeyahay dadaalkaaga sii laba jibaar. Maanta maalin ka horreysaba aad baa u fiicnayd, maanta ayaana nasiibka ku siiyey inaa man of the match qaadatid. Iyadana waxaan leeyahay guddigii soo xulayna waa u mahad celinaynaa aad iyo aad.
Degmooyinka gobolka Nugaal galabtana halkaana waxaa ku cayaarayay garoonka Miro Awaare degmooyinka Garowe iyo Ayl. Runtii labada kooxoodba cayaar aad u wanaagsan bay galabta ay soo bandhigeen, balse ciyaartii waxay noqotay 2 gool iyo 2 gool, waa la isku agdhacay. Runtii waxaan rajeynayaa markay guud ahaan ciyaaraha dambana khayr baan u rajeynayaa dhinac kastoo ay tahayba. Kolleyba saaxiibkay Geedi, guddoomiyaha degmada Dangorayo, iyo aniguba galabta waxaan u soo diyaar garownay mid walba inuu uu badiyo, laakiin ma noqona, waan isku agdhacnay. Marka khayr baan marka guddoomiyaha degmada Garowe, saaxiibkay Geedi, mid walba kole wuxuu soo diyaar garoobay inuu dhankiisa uu badanayo, guusha uu qaadaya, laakiin waa isku agdhacnay. Marka insha Allah kolleyba uun khayr baan rajeynaya. Ciyaartuna runtii ciyaar wanaagsan bay ahayd labada dhinacba. Marka aad baa mahadsan.
Waxaan leeyahay maanta runtii halkan waxaa ka dhacda cayaar fiican oo ay ku cayaarayeen laba kooxood oo reer Nugaaleed ah oo aan labadaba oday u ahay. Waxaan rajaynayaa runtii labada mustaqbal baan u rajaynayaa iyo cayaar wanaagsan. Waxayna ku dhamaatay cayaartii barbardhac. Haddee waxaan leenahay cayaartii waa dambaysaa. Qol walba waxaan rajaynaya in iyaduna ay soo bandhigto xirfadeeda ugu dambeysay iyo cayaarteeda ugu dambeysay. Labadaba waa midig iyo bidix. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Guddoomiyaha saaxiibka waxaan leeyahay anigu labadaba oday baan u ahay, casumaddiina waa jooga. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.